Waxaan salaamayaa guddoomiyaha, xildhibaanada, xubnaha ka socda guddiga doorashooyinka, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, guddigan doorashooyinka anigu waxaan u arkaa inuu yahay guddi qaranka Soomaaliyeed jiritaankiisa muhim u ah, sababtoo ah waxaa galay wakhti badan oo ah aqoon iyo khibrad iyo waayo aragnimo ay ka soo arkeen waddamadii ay u tageen oo doorashooyin ka dhacay. Waxaan ognahay guddigan in ay qabteen sharcigii doorashooyinka, shaqada ay ka qabteen iyagoo u heelan lahaa inay dalkanu ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, ayaa maamulada gaareen in ay macnaha doorasho dadban la aado. Waxaan qabaa inuu yahay guddigan guddi asad qaran ah oo dalku u baahan yahay, waxaana la eegaa marka danta qaranka laga hadlayo wakhtiga fog baa wax laga eegaa, lagama eego maanta ma loo baahan yahay iyo looma baahna. Waxaa loogu baahan yahay waxay tahay doorashada soo socota 2024-ka haddii Ilaahayna gaarsiiyo inay yihiin kuwo u diyaarsan inay qabtaan doorasho qof iyo cod ah. Sidaa darteed baarlamaanka, golaha shacabka, waxaan anigu codsigayga dhiibanayaa in aan u kordhino muddada xilheyntooda ah, sababtoo ah Soomaaliya waxyaabahay horumarka la gaari weyse waxaa ah qof xafiis ha laga qaado, qof kale ha la keeno. Qofkii khibradda lahaa baa la saarayaa, qof cusub baa la keenayaa, qofkii cusbaana waa adagtahay inuu wax soo siyaadiyo. Marka waxaan leeyahay guddigan aan ka faa'iidaysanno, baarlamaankana waxaan ka codsanayaa inay codkooda siiyaan muddadooda. Guddiyada komishinada qarankana wax macnaha kuma fadhida in shakhsiyaad ama dad kale iyagoo la qancinayo la bedelo, wax macnaa ay keenaysa ma laha. Baarlamaanka waxaan rabnaa inaan ka eegno, maadaama annagu aan nahay golihii shacabka oo 14-ka malyan matalayay, inaan wax walba u eegno danta guud waxay ku jirto, aan eegin haddii qofkan maanta la bedelo adaa qof keensanaya iyo wax la mid ah. Baarlamaanka marka waxaan ku dhiirigelinayaa in codka aan siino. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdallah.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.